Maanta barnaamijkan inoo hayaa wuxuu yahay Muuse Biixi. Shalay waxaan idiin sheegay arrinkii shalay buu daba socdaa. Muuse Biixi waxaan idiin sheegay in isagii gruubkiisii isku reer yihiin calan castee la socdaa qorshe dhigteen inay kursigaa kusii fadhiyaan, ay doonayaan inay waddanka kusii fadhiyo. Laakiin Muuse waa imtixaan, waa danaysta. Isagoo gruub la socda hadduu arko teen inay shaqayn weydo, ka hoos baxaa, siduu Ismaaciil Cumar Geeliyo ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse laakiin plan B hoosaa jira uu samaystay oo keligiiya oo uu doonayo inuu waddanka markuu dagaal sokeeye galo oo tani u shaqayn weydo meel ku badbaado. Taasaan maanta idiin hayaa iyo meeshuu baxsan lahaa. Intaanan ilaawinna, waad la socotaan inankiisii Axmed inuuna waddanka joogin, uu ka saaray. Waxaad la socotaan reerkiisa qaar ka mid inuu waddanka ka saaray. Marka waa idiin sharraxi doonaan waxaasoo dhan intaanan ilaawin. Muusena xaggaa waa ku xariif, isagu dantiisu yaqaanaa, cid ma yaqaano. Kuwan Kulmiye kula jira, ama Samaalaha ahaadaan, ama ina Waran Cadda ahaadaan, ama Cawla ha ahaadaan, ama ina Kaankana ahaadaan, ama cid kale ahaadaan, markuu arko plan eegan inuu shaqaynayn, plan B buu leeyahay isagu gaara. Midna aan idinku daree, Sacad Muusehan laftirkiisa aad arkaysaan, dad badan baa jira wanaagsan, aan raalli ka ahayn in Hargeysa laga qaxo, in dagaal sokeeye la geliyo, in wax la sameeyo. Qaar gudaha ku jira ayaa wararka soo gudbiya iminka oo diidan in meeshan dagaal sokeeye ka dhaco oo ma garanaysaa dee Somaliland burburto oo reer Shexsheexslaayo. Dad badan baa jira, laakiin haddana mishaarkooda ilaashanaya, taana la socda. Marka anyway, plankan shalay idiin sheegay, arrinkan shalay idiin sheegay waa arrin xaqiiq ah. Kan maanta waa ficilada Muuse samaynaya laga shakisan yahay weeyaan. Ha moodinina ayna leeyahay 100% waa wuxuu Muuse samaynayo. Waa ficilada uu samaynayo, actionadu samaynayo, planka u yaalla waa la daawanaya, isha lagu hayaa, rag baana ka war soo warramaya. Marka waxaan u sheegayaa arrinkan waxay tahay si salaadiintan iyo siyaasiyiintan iyo muxuu ahaa dadkan Isaaqa daneeya ama Somaliland daneynaya in laga feejignaado ninkani intuunan iyaga madaxa isku gelin, uunan ka dhex bixin. Allah isagu wuxuu isleeyahay malaa waad ka dhex bixi karaysaa. Allahu yaclam plankan uu waday dagaalka sokeeyo waxaan uu ridayo, isagu inuu qorshaysay inuu noolaanayo, laakiin Ilaahay baa og. Allahu yaclam inuu ku dhimanayo isagu, inuuna meel gaadhayn. Ma fahmaysin? Marka anigu waxaan arrinkan u sheegayaa uun arrin 100% maaha, laakiin dhaqdhaqaaqiisa iyo actionadii ficiladu samaynaya markaan idii sharaxaad fahmi doontaane ayaa laga shakisan yahay inuu filinkaa wado. Marka isgaarsiiya, salaadiinta gaarsiiya, cid walba gaarsiiya si looga digtoonaado. Intaana laakiin arrinkan idiin gelin, waxaan cambaaraynayaa Muuse oo bilaabay dhaqankiisii xumaa, inuu dadka sumeeyo, inuu dadka afka usoo duubo, inuu isku diro. Waxaan cambaaranayaa kale Xidigaha Geeska hablihii heesay inan ka mida oo shalay hablo loo keenay. Habluhu afar quraa ladii tusayaa, waa guutadan guriga oo laysku buuxinta laysku qabto, inanta la garaacay ayaa markii dambena hablo yaroo afara loo dhiibo, kamarada laga duubaya. Markii hore la garaacaya lama duubin, waa markii dambe la jilciyey inantii meyd dhulka la dhigay ayaa kamarada la duubaya. Midda kale, waxaan idiin hayaa irbad inanta lagu mudayo. Irbadaas ma sun baa ku jirta, ma wax kalaa ku jira? Allahu yaclam, kuma dambaabi karo, laakiin dee idinba caqligaad leedihiin. Horan waan idiin sheego, ninkani dadku sumeeya, ma fahanteen? Marka inantaana ha loo gurmado, ha loo gargaaro Xidigaha Geeska, weliba kuwan Sacad Muuse daanta Jigjiga Yar degan ha loo gargaaro oo ha laga soo raro oo ha la keeno daamahan kale, hala la ilaaliyo. Weliba haddii guri loo baahdo, guri haddii loo baahdo, war dadkan u tag u gurmanayow, guri haddaad u baahataan ila soo xidhiidha, anaa guri haya. New Hargeysa ku yaallaa guriga, anaa idi siinaya. Inta ninkan daaquudka meesha laga qabanayo, lagu kala baxayo, wax lacaga layd weydiin maayo. Xidigaha Geeska haddii guri la doonayo, loo doonayo, waan hayaa, aniga ha layla soo xidhiidho, anaa idi siinaya. Waa guri saddex qola iyo sitting roomkiisii iyo musqushiisii iyo baadkiisii iyo qolkii hurdada iyo baadkiisii gaarkiisa, wax walba leh, anaa haya. Haddii loo baahdo oo Xidigaha Geeska la dejinayo, anaa haya oo laga soo rarayo Jigjiga Yar, ha layla soo xidhiidho. Anaa qof idinka soo qaadaya, anaa qof idinka dhammaynaya inaan shilin laga qaadin inta Muuse meeshaa laga qabanayo. Waayo inantaas mujaahidiin weeyaan, Xidigaha Geeska waa mujaahidiin, waa halgamayaan. In la garab istaaga xaq bay noogu leeyihiin. In mishaar la siiyo, waa kan daaquudku imika wax walba ka jaraye, in mishaar loo qoro, in laga warayo Xidigaha Geeska. Waxa weeyaan qofka haddaydin dhiiri gelin, dee adeer idinla shaqayn maayo. Marka waa inaan dhiiri gelinno, waa inaan garab tusno, waa in la ilaaliyo security wax walba. Marka guri haddaad u baahataan ha layla soo xidhiidho, anaa siinaya fanaaniinta Xidigaha Geeska, anaa diyaaro ah. Taa intaasaan kaga baxayaa. Irbadana waa idi tusayaa, ila daawada inanta irbadda lagu muday intaan barnaamijkan kala gelin Muuse Biixin. Daawada hadda, daawada ee wata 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 waka maartan way kala saartay.
Waa naagta navy bluega sidan iyo diraca bluega ah. Aan idinku soo celiyo. Eega, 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 wata, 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 sliijka wataa kala saartay haddana. Maarta aan ku soo celiyo haddana. Eega, eega, wata, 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 wata kala saartay. Ma fahanteen? Waxa weeyaan inantana fanaanada waxaa leeyahay videoga waanu haynaa. Maalinta ninka dhinac looga dhaco, dadka wejigooda qaar baa maradii way duubtay markii hore, laakiin qaar baa maradii ka dhaceen. Inanta wejiga way garan doontaa inantaas. Dadka wejiga ha lagu hayo. Irbadda maxkamaddaan keeni doonaa, sharcigan la tiigsan doonaa sharciga. Marka meeshan daaquudka laga qabto giddigood sharciga, ciddii soo dirtay, ciddii aad sahayseen, ciddii aad u jawaabtay, cidda soo dirtay Muuse Bixi, waxaba laga daba hadhi maayo. Fideoyadana waa la haya, waa la seefgaranaya, maxkamaddaa lagu geyn doonaa. Qofka dambe ee Muuse taageerayow, ogow Muuse inuunu meesha ku waaren. Ogow, ama sarkaal ciidan ahaw, ama biliis ahaw, ama military ahaw, ama inamadiisa ahaw, ama reerkaaga ahaw, qof walba waxaad ogataa Muuse dhiiri cagahayaan. War waan idinla talinaya, dhiiri Muuse cagahayaan idin gelin. Muuse meesha waa laga qabanayaa. Cid allaaliya inta la shaqaysay xaqdarradaa ku taageeraysaa, idina waa laydin soo qabanaya, waa laydinka aaraya. Wax walbaad samaysa xaqdarradaad samaynaysaan. Taa intaasan kaga baxaya. Arrinka Muusaan gelaya. Shalay waxaan idiin sheegay inuu doonayo ay ku heshiiyeen isagii group inay doorashada boobaan oo khasab ku joogaan, haddii kalena ciidan keenaan. Optionka haddaba Muuse samaystay laga sheekisan yahay oo laga soo warramaya ee uu samaynaya, horta waxna waa wax cad oo uu samaynayo, waxna waa actionka, waa waxa dambe futureka u laaban ee laga sheekisan yahay. Muuse horta wuxuu sameeyey wax allaaliya wixii doolar yaalla Hargeysa wuu urursaday. Ordaya, qof walba oo Hargeysa loo joogo oo Hargeysa la hadal, ordaya weydiiya, sarfilayaashii maanta doolar ma hayaan. Mid mid xooga yar hayuun baad u arkaysaa. Wax allaaliya wixii doolar Muuse yaallay wuu ururiyey, laan buu suuqa ku soo daayey. Isagaa lacagtii qaatay. Xaguu geynaya? Ma Etoobiya ku shubanaya? Membelo ku shubanaya? Muxuu ku samaynaya? Allahu yaclam. Doolarkii Muuse urursaday laan buuna ku bedelaya. Horta taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, inankiisii uu godobta geliyey Muuse. Waxaa idin tusayaa Muuse inuuna caqli lahayn, inuuna damiir lahayn. Isagu ismu odhan odaybaa tee, adigu waad wakhtigaaga waa dhammaysatay, inamadaada iyo reerkaaga godob ha gelinin, oo adliis hadduu wax dulmiyayo dad kale carruurtooda isticmaal ismu odhane. Muuse dhaqan xumidiisa, caqli xumidiisa, waa ninka carruurtiisa godob geliyey. Inankiisii Axmed imika waxa la sheegay inuu ka saaray waddanka, Taiwan buu geeyey. Reerkiisii Taiwan buu geeyey. Bah, Taiwan buu raray, Taiwan buu gurweyn ka iibsaday, Taiwan buu ganacsiyo wax ka samaynayaa baa la sheegayaa. Horta taas waa la soo caddeeyey inuu Taiwan cid walba u raray. Waxa kaloo Muuse u laaban markuu doorashada khasab jira ku qabso, dagaal sokeeye dhaco, weerar lagu soo qaado, uu arko inaan meeshii loo daynayn oo uu arko in dagaal lagu soo qaado, la jebina, laga adkaanayo, gawaadhidan uu soo iibsado bullet proofka ah wuxuu u haystaa inuu ku baxsado isagiyo ciidan in yar uu haysto, isku seef gareeyo, uu xadka tallaabo Jigjiga ku galo. Ta looga sheegsayin waa taa. Dabeetana uu u dhoofo Taiwan. Marka waxaan uuga digayaa oo aan u sheegayaa salaadiinta, siyaasiyiinta, dadkanla Isaaq baan danaynaynaa, dadkanla Somaliland baan danaynaynaa. Shalana waad ii sheego, waxaan waa hal qof oo waddanka laga qabto ayuu waddanku ku badbaadaya. Ninkan doorashana yaan laga sugin, ninkan midaysna yaan laga sugin, ninkan dowladnimona yaan laga sugin. Ninkani doolarkiina wuu urursanaya. Qorshihiisa labaadna waa inuu khasab ku joogo. Hadduu khasabkaa u taag waayo, ciidankiisa lasoo jebiyana, waa inuu baxsado, Etoobiya u socdaa. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, waa ta looga shakisan yahay, waa ta la arkayo. Lacagtu urursanaya waa la arkaya. Ordaya taga suuqa soo weydiiya. Marka meel walbuu tagana waxaad ogaataan adduunyada sharci baa ka shaqeeya. Taiwan hadduu tago isleeyahay Taiwan lama ictiraafsana, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa xidhiidh la leh hoos oo si diblomaasiyadeed ula shaqeeya. Maxkamadan ICC baa laga dacweyn karaa. Maraykanka iyo Ingiriiskana wax lagu barashqaraynaya inay ninkaa soo qabtaan. Midda kale, safaaraddii Taiwan baa Hargeysa joogta. Waxaa lagu xidhayaa ninkaa waddankiina aad geysan soo celiya. Madaxweynaha yimaada ku khasbi karaa xitaa Muuse calculationka ka khaldane in la yidhaahdo haddii aydin soo celinayn waddanka waa laydinka saaraya idinkana Taiwane, ninkii soo celiya, gacanta noo soo geliya. Ninka waddanka dagaal sokeeye geliyey ee baxsada waddankiina geyseen soo celiya, macal reerkiisa, macal inankiisa ayaa la odhanaya. Marka anigu waxaan leeyahay salaadiinta, balaaya ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. War waxaanaad daawanaysaan haddaydan idinka ahayn cuqdad aydan ku wada socon ama aad isleedihiin Muuse guulaysanayee maya yara daaya balent eegna aad isleedihiin, wallahi Muuse guulaysan maayo, oo bilaahi Muuse guulaysan maayo, oo tallaahi Muuse guulaysan maayo. Shalay baa lalahaa buurta Gacanlibaha baa ciidan loo galay, ciidankii waa la jebiyey. Maanta yaan la odhan Somaliland baa burburtay. Ninka burburinayaana waa ninkaa dastuurka iyo doorashada iyo wax walba khasabku maqunuuni aad daawanaysaan oo kula socotaan. War iminkaba qabta, war iminkaba qabta. Maxaa see loo qaban karaa isagii haddaad ka baqanaysaan khasab? Waxaad odhanaysaan taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani, Taliyaha ciidanka booliiska Dabagale, inanka komishanka, inanka makaxmadda haysta, afartaasunbaa amar la siin karaa. Waxa la leeyahay maanta laga bilaabo ninkaas waa musharax, wax awood uu shaqa ku leeyahay ma jirto, cidna amar kama qaadan karto. Cidda amar ka qaadataa, ama maxkamad ahaw ama military ahaw ama boliis ama wax kale ahaw, la dambiilaad noqonaysa, sharcigaa lagu horkeenaya, waan iska kaa qabanayna. Intaa qura waa inay yaraan kun jeero horena waa sheegay, intaa qura ayaa ku filan. Ama ninkan lala hadloo la yidhahdo, war adeerow, meeshan waa lagaa helaya, waad aragtaa, cidku doonaysaa ma jirto, iminka sharaf u taysa casi oo bilaa godob tahay ood soo noqon kartaa. Orda, haddaad iminka baxsanaysa iminka baxso, Taiwankaada tag, cid kaa dabayman mayso. Laakiin haddaad waddankaa dagaal gelisid, haddaad qas ridid, wallah waa lagaa dabaymanaya inaan lagu daynin. Waayo maamulkeed naga dumis, waayo dadkii baad lays, waayo genocide baad geys. Isagana taa ha la yidhaaho. Intaa qura wax ku filan in laysdaawado maaha. Anigu waxaan filayaa faji baa jirta, munaafiqad baa jirta, xidhiir hoosaa jira. Waayo qof dubasita oo wax la dhacayo, ummad isku dirayo, dhiig sokeeyo, ummad xasuuqayo la arkayo. Laascaanood baan oran jirnay, war ka qabta, war ka qabta, war ka daaye, war ka daaye, war wallaahi bilaa way ku xumaan doonta, waa laydinka soo saari doonaa, garaal noqda, waa laydinka soo saari doonaa, war ka qabta. Way diidan, tiibaa dhacda looga soo saaray, jabeen. Markii dambe yidhahdeen Garxajis baa lugtana qabtay. Maantana halkanaa la daawanaya. War tii Laascaanood aad ku daawatayna maantana Hargeysa ku daawanina, war Somaliland ku daawanina. Wallaahi inuunu guulaysanayn hadduu Etoobiyaan keensado, hadduu ciidan keensado, wallahi inuunu guulaysanayn. Magac Ilaah baad ku dhaarteen. War iminkay goor goortahay doorashanayuuna qabane, labadaa midun yeela: in isaga amar la siiyo, la yidhahdo iscasiloo iska tag, doorashada waa lagaa helayaa oo cidi ku dooni mayse, ama in maxkamadda militariga, biliiska iyo komishanka amar la siiyo, la yidhahdo waxaad amar ka qaadan kartaan ma jirto, doorasho xor oo xalaal qabta, amar aad caadigiin, shaqadiinana waa caadigiin. Haddaad ninka amar ka qaadataan oo waddanka qasgelisaan, la dembi baatiin. Labadaa midun waa in loo baalkeeyo. Taa haddii la waayo, anigu waxaan leeyahay waar gaadhigana wataa bulletproofkiisu waa boriga, taayiradaha laga bajariyo. In ninkaas hadduu waddankaa dagaal geliyo iyo salaadiintana kula socdana qaban waayaan oo taladaa la wada keeni waayo, munaafaqad baa jirtee, ciidan xadka galbeedka ha la dhigo. Ninkaas yaan xadkaa ka gudbi, ninkaas hee xadkaa ayaan ka gudbi. Ta kale meesha taallaa waxay tahay, haddaana maanta reer Isxaaq isqabanaynin oo halkaa qof oo qura Somaliland laga qabanaynin, war maamul dambe yaan lala yeelanin. War reer Isxaaq ha laga tashado. Anigu taladaan taaganay waa taa. Waayo reer Isxaaq ma Muusaa la qaban kari laaye? Ma inakaan baa la qaban kari laaye? Ma Calancas baa la qaban kari laaye? Waa been, waa munaafaqad, waa la isku dubaal joogtane. Waa la qaban karaa. Nuuxtaani baa lala hadli karaa, Dabagalaa lala hadli karaa, komishinkaa lala hadli karaa, maxkamadda lala hadli karaa, laakiin inay duntaan la doonaya. Marka ninka maanta Somaliland badbaadin waayey, berri maxaad ku wada yeelanaysaan? Soo tii mid lamida soo celin maayo, soo sidii qaskii mid munaafaqadii mid leeg soo wadi maayo. In la kala socdo, la yidhahdo reer Isxaaqow wax wada yeelan mayno, shalay baan wada yeelan, waad isqaban weydeen, waad daawateen, Laascaanood buu burburiyey, Hargeysuu burburiyey, Burcuu burburiyey, ilaa 92 ilaa 94 kii wax burburinayseen. Waad isqaban maysaan adeer, iyo inaan isku habsaamin 33 sanaan isku habsaanay. Fillahi alxamdidaasaa kaga baxaya. War kiliibkaana isgaarsiiya, war dadkanna yaan la isku hursanaan. Anu waxaan leeyahay Garxajis waan ku celinaya mar kasta, ka tashada, ka tashada, ka tashada dowladda federaalka ah ee la ictiraafsan yahay. Haddaan la isqabanin ha lagu biiro hubkaa iyo ciidanka Masar waddana hala keeno, waddanka hala difaaca, laga difaaca Itoobiyaanka la keenayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.